Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haweenka sifada sharciga iyo waddada habboon ku biyo baxa caafimaad ahaan ma ka helaan se? Laakiin haddii ay ka helaan, ma jirtaa qodobo la tibgarayn karo oo bulshada lala wadaagi karaa? Jawaabtu waa haa. Haddii haweenayu sifada sharciga ay wax kaga yimaadaan, ay biyo kaga yimaadaan oo ay raaxo ku gasho sifada sharciga ah ee guurka ee nolosha macaan ee qabow, waxay ka heshaa faa'iidooyin caafimaad oo aada u ballaaran. Saddex ka mida ayuun baynu doonaynaa inaynu ku underline garayno muuqaalkan, innagoo si toosa u gudagalayna. Ta koowaad, waxa aada u kaca ama heerka ugu sarreeya gaadha, highest levelka ugu sarreeya gaadha, happiness, farxadda. Haweeneyda marka la guursado waxaa si psychologically ah uga yaraada diiqadda iyo isku buuqa, depressionka, stresska, disappointiga iyo walwalka iyo walbahaarka iyo anxietyga, waxaasoo dhan baa ka baxo, ka yaraada. Booskooda waxa buuxiya farxadaadu badan, dhoolla caddaynta iyo qalandhacyaynta iyo baash iyo raaxaysiga iyo farxaddeedu cirka ayay martaa. Markaas farxad aada iyo aada u ballaadhan bay heshaa oo ay ka heshaa gogosha xalaasha iyo galmada xalaasha. Ogow, farxadduna waxay ka mid tahay waxyaabaha aanay qofka lacagtu u jari karin, ee aanay wax kasto xataa dawadu aanay u jari karin. Dawooyinka xataa ilaa hadda dawo farxad halka ugu sarreysa qofka gaadhsiisa oo lasoo qoray, oo qofku markuu cadhoodo dawooyin dejiyayaali waa jiraan, laakiin dawo qofka uu iska farxayo oo farxad ula dhacayaa ma jirto. Heerkaas ayay ka heshaa. Markaa yacnihii cadhadii, isku buuqii, wixii baa ka baabaa. Qodobka labaad ee kale, waxay haweeneydu gashaa marxalad layaa self care. Self careku waa uu ka sal ballaadhan yahay intaynu moodayno. Yacnihii nafteeda ayay waxay u qaataa muxubo iyo jacayl xaddaaf ah. Waxaa laga yaabaa ilig berigii ay wakhti fog ilkaheeda hadday wax ka sii noqdeen inay markaa usoo jeesata see u qurxin lahayd. Innaga bulsho ahaan waxaynu aaminsannahay haweenaydu marka aan la guursan inay aada isku qurxiso, marka dambana inay isku dhex daadataba is tiraahdo dee maxaad habar baabad noqotee. Laakiin sidaa waa ka bedelan yahay aragtida caafimaadku. Haweenayda marka la guursado ayay isjeclaataa, isqurxisaa, ishagaajisaa, isdhaqaalaysaa, nafteeda waxgelisaa, iscarfisaa, isisgoonaysaa. Waa marka la guursado ayay nafta jeclaataa. Qodobka saddexaad ee runtii aadka u muhiimkaa dhinaca caafimaadka laga qaataa waa good appetite. Waxaa yeelataa amateed cunto cunis oo wanaagsan. Waa halkan halka aynu ku dawakhnaa ee dadka qaar ay moodaan inay biyaha ku naaxdo ninka, ee dadka qaar ay moodaan haweenaydu ninka inay ku naaxdo markan gogosha iyo galmada lala sameeyey. Wax kale maaha, isbeddelka jidhkeeda ku dhacay iyo amateedka fiican ay qaadatay iyo self careka ay samaysay ayay isku beddelaysaa oo ay ku quruxaysanaysaa, iyo jidhkeedii isbeddelka ku yimi xataa hormoon ahaan. Markaa waxaa ku dhacaya amateed aada u wacan, cuntada inay si fiican u cunto oo si wanaagsan ugu raaxaysato oo cunto fiican ay cunto, markaasay qurxaysataa. Markaa nafteedii baa qurux badnaata, jidhkeedii baa qurux badnaada, dabeecaddeedii baa qurux badnaada. Waa saddex qodob oo aynu ka taabanayno faa'iidada gogosha ee dumarku ay ka helaan marka ay xalaasha tahay. Intaasaynu kusoo urureynaa. Fadlan la sii wadaaga bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.